Gabadhan waxaa saan loogu galay waa saaxiibtinimo kow. Tan labaadna waxaa waaye masayr amase hinaaso sidii loo yaqaano. Waxaa dhici karto gabdho badan oo hadda maadaama channelkayga gabdho ay u badan yihiin, arono aawe wiilashii maadareyaalow intee waay mahaa jirteen, soo noqdabo darala kusoo noqda insha Allah. Maadaama channelkayga gabdho u badan yihiin, waxaa u maleynaa qisadan special waxaa usoo qaatay inay ku taabila qaataan. Balaan aragna horta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waana walaashin Hodane. Meeshaad iga daawanaysidna waa bartay adiga baratay Hodan Online. Haddaad naga cusubtahay, soo dhow, gacmo fura, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saara, like fara badan iska saara, freemaano saara like, subscribe-na saara. Maasha Allah, haddii tole 100,000 waxaa ka yara waxaa ka dhimanaaba iskar intaana waa gaari doonaa. Haddaa adiga i daawanaya ii share garaysid oo dadaashadu, haddaad saarina subscribe aa ii saartid, waa la gaara. Waana ku mahadsantihi. Siina share garay, familygaaga asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan Hodan Family. Especially qisadan gabdho, bal share garay, gabdhihiina saaxiibadihiina ah u share garay si ugu taabila qaataan. Commentiyadiina waxaa ku arkaa dadka majority, haddii aan dhaho badanaa 98% qisooyinkeena way ku faraxsan yihiin, wayna ku qanacsan. Dadka qaar waxaa dhaha, "Hodane, naga daa qisooyinkan." Ani midaa idin sheego walaaladeeda qaaliga, waa idin jeclahay dhammaantiin, waa ii simantihiin, laakiin channelkayga wuxuu yahay channel lagu soo bandhigo qisooyinka crimeka. Channelo badanaa jiro sooma oo Soomaali ah oo soo bandhigo. So yacni channelka qise ah maxaan ku bedelaa? Waxaan ku bedelaayo ma jirto. Vlogs inaan haddii aan safar galo iyo vlogs haddaan baledka aadayo, meelo fiican aan aadayo, yes, waa soo duubi doona insha Allah. Laakiin channelkana waxaa ugu talagalay ooba yahaybo crimeka. Qisadii adiga sugaysay Maansuuniyada part two maanta waa daahay, zaa-idana u dahay, kole idinka waa dareensantihiin. Insha Allah beri toole ayaa inoo soo gudbin doona iyo qisooyin kaloo xiise leh maanta. Laakiin maadaama arkay maalmaha Hodanay Masara u xiisnay, soo noqda kaalay Masara aadan awreer Masar idinkaa marti leedin yahay. Qisadan run ahaanti waxay dhacday February sanadkan 2020-ka. Waxay ka dhacday mantiqad la yiraahdo Xilwaan, kule reer Masar way yaqaanaan. Qisadaani waxay ku saabsan tahay saddex qof, yacni laba naagood iyo hal wiil iyo hal nin mo nin. Okay, kulley laba dumar meelay nin u dhexeeyo kheyr maa ka sugaysaan? Waa maya. Okay, horta dadka aan idin baro. Gabadha waxaa la yidhaahdaa koowaad Fatma. Fatma waxay jirtaa 43 sano. Caaliya waay gabadha labaad. Gabadha Caaliya waxay jirtaa 33 sano. Yacni labada gabdhood Fatma weyn soo ma? Fatmadu marka waa tan shariiradda ah ee qofka xun ku jirta partigaas jileyso, yacni jileyso ma ahan, laakiin characterka Fatma waaye xun, qofka xun. Caliyana waxay jirtaa 33 sano. Labadan gabdhood waxay isku barteen iskuulka dhexe, si af Soomaaliyada u bedelo, iskuulka dhexe ayay isku barteen. Yacni laba gabdhooda waxay ahayn iskuulka isla soo bartay. Dad waxaa jira deris ahayn, laakiin haddana iskuullada aan isku baranay oo isla soo wax isla soo baranay oon walaalilaahiya aan nahay. Fatima iyo Caliya saasay ahaayeen, iskuulka isla soo dhigteen. Yacni gabdho waxay ahaayeen saaxiib ya isku dhaarta, dumarka waxaas ka dambeeya. Okay, saaxiib isku dhaartay ahaayeen. Sidii ayaa jaamacad laga soo wada baxay. Kadib gabadhan Caaliya oo 33-da sano jirta ayaa waxay baratay wiil magaciisa la yidhaahda Maxamed. Maxamed wuxuu jiraa markii laisbaranayo, maa maantaan ka hadloona ayaa qisadan markay dhacdaa ka hadloona, laakiin markii laisbaranayo of course daniyaru ahay. Laakiin hadda markay qisadaani dhacaysa February 20-keeda, laakiin qisadaani waxaan dib u noqonay 15 sano. Raali noqda maadaama ciyo dib idiin celiyo soo baxay, dib aan u noqon 15 sano ka hor ayay labada gabdhood isbarteen. Caaliya marka gabadhan dambe ayaa waxay isbarteen nin magaciisa la yidhahda Maxamed. Maxamed wuxuu jiraa waqti xaadirkan 2020 44 sano ayuu jiraa. Marka Caaliya iyo Maxamed waxay isku barteen goob shaqo. Goob shaqo lagu wada shaqeynayay ayaa la isku bartay, oo gabadhan weliba Caaliya waxay ahayd gabadh nurse ah. Sidii marka dee gabdhaheenu badanaa waxaan sameynaa, gabadha markay wiil barato best friendkeeday u sheegtaa, oo wiilaa soo bartay, yaa never see never heard, ninkaas camal ma la arag ma la maqal, shib iska dhakaala waa ku baray, waa barnaa sooma saaxiibayaasheen. Dumarka dhanaa saase qaarkood, ma ogi, I don't know, soo sheega idinka, ani kolley saas ahay. De haa, saaxiibteeda uu sheegi jiray ninka, ma fahanteen? Kor uga baxa, yani gabdhuhu saasay u badan yihiin. Okay.
Gabadhan marka markay bartay saaxiibkeed Fatima oo gabadhan kale Caaliya ayaa waxay ka maseertay ninkan saaxiibteed ay isbarteen, because ninkii ayadaa ka heshay, see camal ayadaa rabtaba ninkii. Sidii bay Cali iyo Maxamed isguursadeen, waxayna isguursadeen taariikhdu markay ahayd 2011-kii ayaa la isguursaday. Yacni markii la isguursanayay xataa gabadhan kale ee Fatma ninkan way jecleyd, wayna ka heshay, zaa-id uga heshay, laakiin intaas iscelcelinaysay ahayd. Okay, de Caliya iyo Fatima 2011-kii ilaa iyo hadda ilaahay laba caruur keliya ayuu kala siiyey. Labadii caruur uu kala siiyey de nolol wanaagsanay ku nool, waayo ayadana way shaqaynaysay, asagana wuu shaqaynaya, laba mushaahara guriga soo galaayeen, caruur qurux badanna Ilaahay wuu siiyey. Waxay ahaayeen dad isku faraxsan, dad nolol wanaagsan ku jiro. Fatima kuu soo hirtay, ma aysan guursan tan iyo tii, sababtoo ah ninka saaxiibkeed qabo ayay ilaashanaysaa, ay jeceshahay, ayba ku taamaysaaba sidii ay ku heli lahayd maseba ay ku hanan lahayd. Okay, khayr sheeg, way cuncunaysaa, lacag waaya la dhahaa, run miyaa horta iisoo sheega ya. Marka maysan guursanin, waxay jecleed ay sugaysay tan iyo tii ninka saaxiibkeed qaba. Okay, maxaa dhacay? Waa Hodanay. Dee gabdhuhu badanaa waxaan samaynaa mistegaasna ku dhaco koleyta. Ani tii horta Hodanayd waa kawaantooda, idinka arono inaad ka waantooday. Qisa hadda ka hor soo dhacday, gabar saaxiibteed gurigeedii iyo ninkeedii iyo nolosha ay ku noosha intay ka maseertay dishay gabadha saaxiibteeda Masar le ahaydna, haddaa xasuusataan. Waxaan idinkugu soo qaadaya waxay tahay adduunka adduunkii hore maa, nolosha noloshii hore maahan, so be careful. Gabadhan marka Caaliya waxay samayn jirtay mar walba: "Kaale gurigayga fiir, waxaanu ii soo gaday hadiyadaan oo iika maxaa ahay." Naagtana wayba jeceshahay ninke. Maalin ayaa waxaa dhacday marka tan Fatima ayaa telefonka ninka Caaliya ayay nambarkiisa telefonkeeda ka qaadatay, way wacaysay, way wacaysay, way wacaysay. Tana marka ninkeeda, ilaa ninku hadduu daacad ku yahay wuu kuu sheega, wuxuu ku dhaha: "Saaxiibta ayaa isoo waaday, saasayna wuxuu jiraa, dee waxaad ka yeelaysa aday kuu taala." Caaliya u sheeg, wuxuu ku yidhi: "Saasaa jirto, gabadha saaxiibtaa in muddo aba nambarkayga intay ka keentay ma ogi, way isoo wacdaa, haba isoo wacda ma xumee, yacni ereyada ay ii isticmaalaysa iyo habka ay iila dhaqmayso hab i cajabiye ma ahan, oo sidii ma aragtay." Kolley dee dumar iyo rag waa laisfahmaa. Gabadhu markay ninka rabto waa gooni waay, different waay. Had tusaale kale, gabadh markay ninka nin ay damacsantahay ay la hadlayso iyo nin ay damacsanay markay la hadlayso big different waay, saas camal. Marka waa ka shakiyey, mana rabi beri toole buu ku yidhi inaad gadaasheeda wax ka ogaatid ee gabadha saaxiibtaaya la hadal. Anu waa baloogay, laakiin kolba number cusub ayay iga soo galaysa. Caaliya marka halkii ayaa waxay ka keentay ay ka qaaday maseer. Waxay wacday Fatima, waxay ku tiri: "Maxaa waaye saan ninkayga maxaa lagaa siiya? Una ii sheegay inaad soo wacdid, qoraaladaadiiyo wax walba iyo WhatsAppkiiyo meel walbana waa au i tusay." Markaasay ku tiri: "Naa ninkan anaaba jeclaa, waaba kaa xishoonayay bata indha adka." Waxay tiri: "Waa ninkan intaan dhan waaba kaa shiixay, ma fahanta? Oo saaxiibtinimada iyo ceeshow milixa ayaan fiirinaya, ceeshow milix meeba taqaanaa. Okay, ayaan fiirinaya, ninkan waa jeclahay, ninkan ilaa afar u baneeyay, dee naag walba jimceeda ha sugto, calaa shaydaan ku yaale, ma fahantay? Naag walba jimcaheeda ha sugto, maxaa iigu diidaysaa? Koleyta ninkaaga hadduu aniga i guursanin naag kaluu iska guursan lahaaye, igu darso." Naag maasaas la dhahaa, indhahay faraha kaa gelinay. Aduu labadii gabdhood cadaawadoodii halkaas ayay ka bilaabatay. Maalin ayaa waxaa dhacday tan Fatima oo ninka rabtay ayaa waxay samaysay, tan kale way u timid, way la heshiisay, laakiin danay kaleedya way u timid, way la heshiisay. Sidii ayay ku tiri: "De bas gurigaaga, gurigeyga ha imaanita, waa kula heshiya, laakiin gurigeyga mamnuucu ka," ayay tiri, gabadhan kale caruurta haysato oo ninka qabo. Haye, maalin maalmaha kamida bay ku tiri: "Kaalay soo bax, waan soo adeeganayaa, iraac." Intaan ku raaca suuq waxaa jira marka Masar way yaqaanin badanaa dadka meeshaas joogo, Xuseyniya la yidhahdaa suuqaas. Badanaa habeenkii adu bacda waxaa la furaa duhurka, meelaha 8 saac wixii ka dambeeyaa la furaa dukaamadaas. Waa saamuley, ilaa habeenkii furan yihiin. Waa suuqyada yacni Masar, Qaahira weliba special Qaahira ugu waaweyn ee laga adeegto oo saamuleyl waayo, dadka saasaa laysku dhex ordaya, dukaamada dhanaa furan. Kule reer Masar way yaqaani. Almuhim, waxay ku tiri: "Kaalay ii raac dukaankaas, suuqaas ayaan kasoo adeegan rabaa." Okay, tiri tana daacaday ahayd, waa ay raacday. Markay raacday waxay samaysay marka tan Faatimadan ayaa saaxiibteed boorsadii iyadu wadatay ay lacagta ku wadatay ayaa waxay qaaday Faatimadan gabadhan caruurtii ninka qabiyo boorsadeedii, yacni tan pocket moneyga ee Faaduma wadatay ayaa waxay ugu dhex riday bacday tan kale Ay wadato tanna ma dareensano, ileen alaabii lasoo gaday iyobay wadaa, way ugu dhex riday. Dukaanaa ii istaagtay sidii naag wax gadanaysoo kale, ma iska weyda oo dukaan boorsadeediiaan waay, lacagta pocket moneygaygii ma lahan. Markuu de ileen qofka wax ka gadanaysa wuu kula raadi, waa iska daacad moogtahay, lala raadiyana. Waxayba tiri, waxaan kaga shakisanahay inay qaada ixaday saaxiibteeda, waatee tii ninku qabay waay, inay saaxiibtay ixaday ayaaban ka shakisanahay. Markaasay ku tiri, naama anuu maku qaadin, ileen tana waa daacado, ma oga inay bacdan wax ugu jiraan, boorsadan bacda alaabahan kale lagu soo gado inay wax ugu jiraan ma oga. De anigu baa booska gorana, anuku wax kaama qaada, malaa waa waalantay, or raadso waxaagaan dhiila. Almuhim, waxay ku meeshaasna meel aada zaxmad u ah waayo, dad badan ay joogaan. Afka ayay furatay, waxay tiri, hala ii baaro saaxiibtay, in la ii baaro maahane tala taydaba ma ahan. Dadkaas waa dad maasha Allah iska waxaa waaye fowda jecel. Xaf iyo go, naagtii boorsadeedii kajiid, baar baar, dumar ha loo yeero, hala wada baaro ayada dhan. Boorsadii alaabta ku waday ayaa laga soo saaray. Tii marka halkii ayuu wejigu ugaga fiiqma, waxay noqotay naag saaxiibteed la socotay oo boorsadeedii xaday. Saasay waxay ku noqotay tuugad. Ma fahamsantiin? Okay, dee tan markay soo noqotay way iscuncunaysaa, waxay taagan tahay haddaan ku daayo dumar camal ficil. Waxaa kalay samaysay oo qisadanba ah usoo qaatay waxay tahay, yacni ilaa iyo February ilaa iyo haddadan, yani meelaha qaar still laga hadlahaayo. Naagtan Fatima markay u sheegtay, ninkeedii ayaa wacay tii kale oo naagtiisa, ila naagtiisii ay ceebaysay, uu ku yidhi, naagteeda waa kaa ceshanaya inaysan waxadin, waa og tahay sumcadeeda aada ugaaga dheeshani, waa inay yani way kaa aargoosan doontaa, diyaar u ahaa mise ready u noqo. Okay, sidii marka tan Fatima maalin maalmaha kamid a ayaa waxay heshay Caaliya iyo ninkan ninkeeda Maxamed, ilmihii iska dhalay, laba caruura idin dhaheed, hal wiil yar 4 sano ayuu jiraa, sawirkiisa ujeedin. Weliba inta meydka ilmaha qayb dhan ayaan qariyay, sababtoo ah YouTube-ka guidelinekiisuna ma ogola, dadka qaar iska qalbi jilcana way idaawada. Canuga sawirkiisa waaba ujeedin, dhiigga iyo adduunkii afaaraha. Canugeedii ayay u wacday. Canugan markaa shalayba dee habar yar baa la dhahayo, ma ka shakinayo, ma ogtahay. Suuqay waxay uga wacatay xaafadooda suuqiisa, way wacatay, way kaxaysatay, gurigeeday geysatay. Canugii ayay halkaas nafta ku dhaafisay, yacni nafta haba dhaafisay, laakiin madaxa iyo qoortii ayay laba qeybood ka kala dhigay, qoortayba ilmihii ka jirtay, caadi normal sida khaaruufka oo kale. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Ilaahayna naguma ibtileeyo, Ilaahay naguma ibtileeyo dumar, Ilaahay oo dumar naguma ibtileeyo, because dumar haddii qof dumar ku daba dhigato waa shayaaiin, trust me guys. Aan inoo wada markee see lagu helay waayo hodanay canuga. Canugii sida lagu helay, naagta markii ilmaha dishay waxay rabtay inay kala baxdo Qaahira oo ay dawaaxiga Qaahira ay kusoo tuurto meydka. Marka Masar badana meelahan oo ma aragtay tagamuca iyo meelahaas, adu meelaha xaafad markaa ka bixaysa, xaafad geligelaysid, stop ayaa jiro, gaariga dhan la baarayo, maadaama dalkaas yacni si fiican mutashadid ay tahay oo xashiishta iyo waxyaabahaas si fiican loo ilaaliyo oo laga ilaaliyo waxyaabaha nacasta iyo meelahaas camal. So way adag tahay amnigeedu, waa la baaraa gawaarida. So baaritaankii ayaa meydkii lagu helay. Isla markii marka booliska loola orday ee canugan yaa dhalay la dhahay aa loo sheegay. Tan marka caaliyadan maba ogeynba in ilmaheedii la qaatay oo la qashto. Ilmaha waxay moodeysay inuu hoos ku cayaari kule. Afrika dalkeeniiba waa ogtiin, ilmayaashu way iska baxayaan, dariskay lasoo dheelayaan, way iska soo noqonayaan. Dee beliya baaskaas ma qabno, sida inta ilmaha loola baqaayo oo kale ma ahan. Hadda badanaa qurbaha aan joogno, ilmahaaga mu qadarkaaga kuma dhaco intaad sii daysid inuu guriga banaankiisa uu ku dheelo, waa la ilaaliyaa. So ilmaheedi waxay umoodeysaaba inuu caruurta asxaabteeda oo la dheelaayo. Booliiskaa soo wacay, kaalayaa la dhahay, sidii ayaa loogu sheegay. De markii maxkamadii lala korayna ee lagu yidhi, yacni muhiimadda qisadaaba intaan ee lagu yiri, maxaa u dishay saqiirkan, malaa'igtan maxay kaa haleysay? Waxay tiri, kow horta naagtan dhashay ilmahan waxay iga qaadatay ninkii aan jeclaa. Fiiriya hadda labada naagood ninka yaa horbartay haddaa dhahdaan, tan awlaada dhashaa horbaratay. Kow waxay tiri, ninkaan jeclaa iga qaadatay. Laba, ninkaan jeclaa iga guursatay. Saddexna, nolosheedeeba iigu faantaa. Waay, yani reasonka nolosheeda iigu faanayso maxay tahay? Hadduu hadiyadu keeno way ii sheegaysaa, hadduu dahab usoo gado way ii sheegaysaa, hadduu meel yar u wadayo way ii sheegaysaa. Noloshii dhanbo Ayadaan u nacay. Teeda kale waa u sheegay, bay tiri, waxaan ku yiri ninkan aan qaybsano, wuuna deeqaa, wuuna naga badi. Wallaahi saas hadalka waa taxqiiqaadka ana wax ku daray, Ilaahay u maqlay. Waxay tiri, waxaan ku yiri ninkan wuuna deeqa, aniga adiga iyo laba kale wuuna kafeynaya, ilaahay afar u baneeyey, aan weheshan, aan wadaagno, sorry, aan wadaagno ayaan ku yiri. Way iga diiday. So qalbigayga jebisay. Ninkaan jeclaana maalin walba ayada ayaa ano arkaya ee iigu hor xaragoonaysaa, ma fahanteen? So siday qalbigayga u gubtay iiga qaadatay qofka aan jeclahay, aniguna waxaan jeclaystay inaan sideeda oo say qalbigayga u gubtay oo kale inaan anigana qalbigeeda aan u gubo. That's why ayaan ilmaheedii u dilay. Sidii ayaa marka naagta February 4-teedeed waxay canuga dishay, waxaana la maxkamadeeyey Sebtembar 11-keed. Waxaa lagu xukumay 17 sano, maadaama ilmahan saqiir sabi ou ahaay ayaa loogu xukumay. So I hope inay qisadan at least xataa waxle aad kaga cibro qaadateen. Sin share gareeya, like fara badan iska saara, subscribe na saara, commentigana wixii ra'yigaaga aad ka qabtay qisadan iigu reeb insha Allah. Sin share gareeya, familygaaga, asxaabtaada la wadaag. Inta aan ka kulmayn anoo walaashin Hodan waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.